يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Saluu calaa xabiibina Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahay qaaliga, kusaa dhawaada channelkii Afnaan Edebsan. Meel kasta qof kasta uu jooga aan ku salaamaya. Dhammaan waxaa idiin rajeynaya qof kasta arrintuu Ilaahay ka leeyahay inuu Ilaahay USA saqiro. Adigoo faraxsan like-ta ii saar. Haddaa hore iila joogteenna ii share garee. Haddaa nagu cusub tahayna gambaleelka furo sida u noqotid qofka ugu horeeya ee daawadaha ah iyo qisooyinkayga usaa dhacaan. Maanta waxaan inoo wadaa, sida iiga barateen maalin kasta iyo qiso, qiso aad u cajiib ah oo idinkula dhici doontaan xaaladdu sida isku bedesho. Qisadan waxay tir gabadhani: "Alxamdulilah, anigu waxaan ahaabi tiraahday gabar haysata oo hooye ah shan awlaada, saddex wiil iyo laba gabdhood. Zawjkayga isla noolayn maalintii ay isguursanay ilaa awlaadeeda inta ay ka gaarayeen 18, 19. Wallaahi dad maalin isdirira maana noqon." Waxay tiri dad isfahansan oo ixtiraam iyo qadarin, gurigu uu system leeyahay, awlaaddu ay dhaqan leeyihiin. Waxay tiri dadka kale intay ii yimaadaan ayay igu dhahaan, "Heblaayoy, maxaa samaysaa?" Waxay tiri alxamdulilah, tarbiyadda waxaan kala imaaday guriga hooyada iyo aabbahay. Waxaana fiican bay tiri gabadha markay guursato gurigeeda inay system u samayso. Waxay tiri systemkaana u sameeyey in qofba qofka kale ixtiraamo bay tiri, oo qadarin uu yeesho, oo kaka weyna kan ka yar ixtiraamo, kan yarna kan weyn ixtiraamo. Ani iyo zawjkaygana dad aad isku fahansan ayaan ahayn. Waxay tiri waxbaa dhici doona. Alxamdulilah, nolosha sidaa ii ahayd bay tiri ayaa maalin maalmaha ka mid ah telefoon baa isoo wacay. Qof ayaa isoo wacay oo gabar ah. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Heblaaye ma tahay?" "Haa," ayaan iri. "Waxaan ahay," bay tiri, "anugu gabar ka shaqaysa camalada khayriga ah." Waxay tiri haye, i soo dhawow, maxaa ii waday? Waxay tiri walaaley, waxaan ku leeyahay zawjkaaga ogow, wuxuu rabaa uu naawilayaa inuu guursado. Waxay tiri camalkaaga khayriga mataasa? Haa bay tiri, maadaama aan naseexo aan kuu sheegayo oo gabar walaashay aad tahay, waan kaa naxayaa. Waxay tiri walaale, maxaa ku falaysaa? Oo ma degdegin oo ma irin haye haye, warkama gurin. Waxay tiri walaale, maxaa ku falaysaa dembiga intaa leeg iyo isku dirta iyo inaa guryaha islaamka ah aa burburisid? Waxay tiri may wallaah, waana ogaan doontaa, zawjkaaga waqti dhow ayuu arooskiisii u noqonayaa. Telefoonka ayay igu demisay, halow halow, wayba tagtayba. Waxay tiri aniga markiiba ma budkaan la booday? May, waan fariistay. Waxaan iraahday bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, walciyaadu billah, sharkii la socoto. Waxay tiri hadalkii igu tiraahda 100% been ayaan ka dhigay, five keliyaan ka qaatay inuu positive uu yahay. Waxay tiraahday maxaan sameeyey? Systemkan quruxda badan ama sirtan ayaan sameeyey. Zawjkayga bay tiri ayaa haddaba waxaan u fiirsaday bay tiraahday, yacni tasarufaadkiisii, qaabka uu dhaqmayey, yacni routinekiisii, xaaladihiisii ayaan waxaan fiiriyey bay tiri inaan indhihii aan kala furay. Waan fiirfiiriyaa markuu fadhiga fadhiyo, markuu guriga joogo, qaabka u dhaqmayo. Wallaahi waxaa ii soo baxday bay tiri 50% inuu wiilkii isbedelay. Waxay tiri markuu fadhiga fadhiyo indhihiisu iyo indhahayga hadday isqabtaanba markii wuu jeedinayaa. Yacni waa qof wax isku og. Qofku markuu wax isku og yahay, yacni wuu jeesjeestaa ama wuu isqarqariyaa. Waxaan arkay bay tiri oon u fiirsaday in uu telefoonno ku hadlay, telefoonadaas uu iga qarinayo noloshiisiina. Telefoon igama qarino, ehelkiisi ama wax kasta agtiisa agteeda ayuu ku hadli jiray. Yacni waxna sir maanu kala lahayn ilaa siro waaweynoo dee ehelka maahane. Kadib waxay tiri arrintii ayaa u fiirfiirsaday. Waxay tiraahday aniga alxamdulilaah sideeda ayaa ku dhaqmay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday bay tiraahday in aan u dejiyey tallaabooyinkan. Waxay tiri awlaadii ayaan iskoolka u kala diray, maasha Allah, gabadhii yareed, wiilashii kulli. Wixii wiilasha iyo waaweyn, gabdhahun gabarna dhexdii ku jirtaa, gabarna way yar tahay. Kadib waxay tiri iskoolada markii kala aadeen ayaan iraado maxaa samaysaa, arrintan ku dhaqaaq.
Waxay tiri alxamdulilah, qadooyinka ayaa awlaada u diyaariyey, yacni sida family kasta uu ahaa isna uu u diyaariyey goonidiisa. Waxay tiri aniga aan soo qubeystay, dharka ugu quruxda badna aan xirtay, catar ismariyey, yacni aniga nafsadeydii confidence, yacni waan qanciyey. Kadib waxaa dhacday, tiri isagoo shaqada jooga ayaan wacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hawl ayaan kaa lahaa ama dan ayaan kaa lahaa, ma ii imaan karta awlaadda intayna iskoolka ayna kasoo noqonin? Waxaa rabnaa inaan wada hadalno. Bismillah, khayr sheegmay, waa khayr bara imow. Guriga ayuu yimaaday bay tiraahda, wax yar ayuu qaataa, nus saac wax ka yar ayuu ahaa. Kadib waxay tiraahday wuu soo galay. Sidaada wuu soo galay, waxay tiri isagoo jaraynaya ayaaban arkay bay tiri, anoo hadalba weydiinin. Haa, haye. Waxay tiraahday qadida ayaan u dhigay. Qadida markuu luqmadii koowaad afka geliyey baa waxaan ku iri, haye, warka soo daa. Suu yiri, maxaa war ah? Adaaba ii yeeray, adaaba yar waxbaa kuu sheegayaa. Maya, waxa adigu og tahay oo ana iga qarinaysa ii sheeg. Adiga ayaaba ii yeeray, maxaa warka waa maxay? Yani hadalkii aan isku celcelinay. Waxaan iri adiguna waa ogtahay wixii kugu jira niyadaada, anna waxaan rabo oon ogahay niyadeeda rabo inaan ku weydiiyo, ee ma ii sheegaysaa? Wuxuu yiraahday waxbaan kuu sheegayaa, laakiin xilligeeda maaha. Miyaha awlaadeeda ma rabo bitaraad qayle iyo buuq iyo in aan maskaxdooda moodkooda aan qaldo, ayagoo iskool ka yimaado xaalado iyo buuq iyo qayle ay la kulmaan. Ee fadlan bay tiraahday, misraaci karna? Haa, fadal. Waxay tiraahday wuxuu yirahday ii samee koob qaxwo ah. Qaxwihii ayaan bilaabay inaan u sameeyo. Wuxuu yiri may, anaa samaysanaya oo niyadda ku dejisanaya. Siduu rabo ayuu u samaystay. Waxay tiraahday alxamdulilah, awlaadii iskool kasoo noqday, way iska qadeeyeen, labadeena waa israacnay, alxamdulilah, waa baxnay. Gabadheedii baa tira, hooyo, maxaa jira adii aaba maanta halka u socotaa? May arrin baa khaas aan kasoo wada hadlaynaa. Waxay tiri waqtiga ismehersanay waxaa jirtay meel aan weliga ku kulmi jirnay marka dhibaatooyinkana qabsadaan, family problemka markuu jiro, xaaladuhu markay soo darsaan. Meel waxaa jirnay annaga, waxay tirahda qofba qof kale oo niyadda u dejin jiray. Aan maalintii meherkana ilaa awlaadiina dhowr iyo tobankaas sano, way tiri, aan aadi jirnay. Meesha ayaan fariisanay. Haye, iigu waran. Haye buu yiri, adigaa war haye isii. May, adna waa ogtay waxay calooshaada ku jira, anna waxbaan ku weydiinayaaye, wixii aad damacda ii sheeg. Wuxuu yiri haye, please isdeji, ha xanaaqin. Waxay tiri haddaan xanaaq rabo guriga ayaan ku qaylin lahaa, laakiin restauranti oo dadka wada joogaan kumaanan soo raaceen. Ee xaaladda ii sheeg. Wuu ii sheegay bay tiraahda, waxaan rabaa inaan guursado. Sidaa miyahaa? Laba mid soo gal, aniga ama iyada bes baan iri. Warqadeedaan kaa aqaanaa, wax kaloo aan kugu rabana ma jirto, awlaadeedaasaan la joogayaa, warqadeeda soo dhig. Wuxuu yiri inta ay cirka inoo jiro ay warqadaada ku jirtaa. Saas miyahaa? Waa arki doontaa, anigu weligaa kulama joogo. Wuxuu yiri adiga casiisad ah, adigaa boqoradii guriga ah, adigaa ugu sarreeya, laakiin alxamdulilah ilaahay dee sharciga afar buu baneeyey, wax xaaraamana ma samaynin, wax ceebana ma samaynin, adiga ayaa boqorad ka ah. May baa iri. Wuxuu yidhi xaalad kastoo igu dulqaadan jirtee tanna igu dulqaado. Waxay tiri wax kasta haa, laakiin arrintan maya. Meesha ayaan kasoo noqonay, anu waan kasoo tegay bay tiraahday. Guriga ayaa imaaday, gabadheydii baa tiri hooyo, maxaa jira? Ii sheeg. Arrinta ayaa uga sheekeeyey. Waxay tiri hooyo, ma waxaad yacni aad aaminaysaa wax telefoon lagaaga sheekeeyey? May, aabbaha ayaa maanta si saxaba iigu sheegay. Way dhaqaaqday, qolka ayay aabaheed ugu gashay. Aaba, maxaa waaye khilaafka iyo buuqu? Dad isfahansan baa ahayn, dad nolol qurux badan ku jira ahayn, maxaa hooya ugu xanaajinaysaa? Wuxuu yidhi wax idinka galay ma jiro, awlaaduna waa goonideeda baabkeen, tan anigii hooyada ayay naga dhexaysa, idinku naga dhex baxa. Waxay tiri waxaaba dhacayba, anigu subxigii dambe galabnimadeedii ayaa waxay tiri hooyaaba isoo wacday, qofna uma sheegin bay tiri. Hooyo, waa maxay arrintaas? Arrintaas ayaa jirtay, maxaa iigu saa sheegi weyday? Waxaa yidhi hooyo, waxba kuma soo sheegin, maxaa kasoo ogaatay arrintan? Waxay tiri waxaa soo wacay zawjkaaga ayaana soo wacay, walaalka ayuu soo wacay, arrintii ayuu u sheegay. Marka waxay tiri arrinta maxaa ka ogtay? Anigoo maanta ogaaday, marka arrin bilow ah inaan idinla wadaago ma jeclaysan. Kadib waxay tiraahday zawjkaagu wuxuu noogu yeeray gurigiisa inuu arrinta si fiican noogu sheego, waa imaanayna. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay iyo dumaashadii oo walaashay qaba ayaa yimaaday. Waxay tiri waan soo dhaweeyey, qaxwaha u sameeyey, waxaan u sameyn karoo dhan, alxamdulilah waan soo dhaweeyey. Kadib qolka ayaa la fariistay. Waxay tiri wuuba qanciyey. Wuxuu yidhaa sharcigu afar ayuu baneeyey, xaraamna ma samayn, ceebna ma samaynin.
Waxaan rabaa inaan guursado hadda iyo gadaal. Anigu waxay tiri, warkaa markuu akhrinay maskaxdii way maqneyd. Waxaan ku dhegsaday, anigu waxaan rabaa dalaaq bas, wuxuu doona ha sameeyo. Saas miyahaa? Hooyadii aabbaha ayaa u sheegay. Waxay dhaheen, hooyo, may, deji arrinta, sharci ayuu ku dhaqmay, marka sharcigaas meeshuu la gaaraa arkaynaa. Waxay tiri, hooyadii aabbo waxaaba moodaaba in baraf la saaray, arrinta caadi bila tahay, laakiin qofka gubanaya waa aniga. Kadib waxay tiraa, 10 cisho kadib waaba aroos. Lacag ayuu noo keenay tiri badan, gabadheeda yareed ayaa qaatay. Waxay tiri, hooyo, lacagtani sanad way wana kaafinaysaa. Waxay tiri, anu gacan aan leeyahay ma saarin. Kadib waxay tiri, after 10 days wuu isdiyaariyey, wuu baxay. 3 cisho markuu maqnaa ayuu soo noqday, awlaadiisii buu salaamay. Anigu waxay tiri, weji aan leeyahay maanaan siinin, xataa lama hadlin, wuu iska baxay. Haddana asbuuc kadib ayuu noo yimaaday, awlaadi ayuu la sheekaystay. Anigu waxay tiri, waxaaba taaganahay dalaaq, haddaa ay furi weyday xitaa maxkamadan aadaya, wejigeena isma arka bay tiri. Kadib waxay tiraahday, arrintii markii sida ay igu noqnoqotay ayaan waxaan sameeyey in aan laba ragcadood tukaday. Waa asbuuci labaad uuna soo booqday, laba ragcadood baa tukaday, salligii nabigaan akhristay, in badan ayaan waday bay tiri, bisiiqa ibraahimiya: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waxay tiri, 3 cisho ayaan continue ka dhigay. Kow horta waxaaba moodaa bay tirada quluubteedii meel faaruq ahayd inay buuxsantay oo sabir la isiiyey. Ta labaad bay tiraahday, qalbadeedii jabneed markiiba Ilaah ii kabay. Ta saddexaad bay tiraahday, aan happy aniga dhan noqdo, isku qosliga, faraxsanahay, laakiin dalaaqii aan sugayo. Kadib waxay tiri, 20 cisho kadib ayuu soo laabtay. Wuxuu yidhaahday, gabadhii waa soo kala dhammaanay. Yuu uga sheekeeyey? Gabadhayda ugu weyn awlaada gabdhaha. Aaba isagoo wuxuu yidhahday, aaba, arrintii way dhammaatay, waa la isfahmi waayey, gabadhii uu soo furay. Waxay tiri, anigu laakiin waxaas ma i khuseeyo. Wuxuu yidhaahday, wax gabadhan waxaan siinaya gabadha weyn, guriga dhan magaceeda inaa ku qoro, meherkii aan hore u siiyey mid labaad baan siinaya. Waxay tiri, waxaa muhiimadda ima ah, laakiin waxaa muhiimadda ii tahay sababta u tallaabsaday bay tiri. Maalintii waan weydiiyey, waxaa dhib miyaa weligaa kugu sameeyey? Maxaa tabanaysaa? Maya, sharcigu afar buu baneeyey. Waxay tiri, intii baaba niyadda ii jabtayo, waaba quusan laa'ay. Aabbaa i dejiyey. Maya aabba, waa degsanahay, alxamdulilah. Wuxuu doono isagu dantiis umuu soo noqonahaa, caadi weeye. Waxay tiri, kadib ayuu ila fariistay, arrinta ayuu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhaahday, gabadhii markii koowaadba saddexdii cisho ugu horreysay arooskeenna, wuxuu yidhi, khilaaf ayaa yimaaday. Khilaafkaas oo ahaa, buu yirahda, arrimo iyo yacni alaabihii guriga la dhigay wixii ayaa laisku khilaafay. Reerkooda u carartay. Maalintii afraad aabaheed wuxuu yidhaahday, gabadhayda iiba soo fur, gurigeeda wax kasta ka helaysa. Sidii ayaa wuxuu yidhi, warqadeedii aan ku siiyey ee hadda adigaa boqorad ah, adigaa princess ah, adigaa madax meel laga salaaxo oo ugu sarreeya ah, buu yiri, ee waxaa iiloo fogad awoodaad. Alxamdulilah, habeenka waa seexday bay tiri, mase waxaaba ii yimaaday qof. Waxa lagu yiraahday, arrintaadii oo dhan waxa kuu dabaray oo kuu hagaajiyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee maalinta akhriday waddadii saxdeeda ayaa qabsatay, ee arrin kastoo kuu qabsata salliga oo akhriso. Wallaahi, waxay tiraa, anigii mucjiso ayay igu noqotay. Waa 3 days keliya ayaan akhriyay bay tiri, bisiiqa ibraahimiya. Ilaahay muxuu qadaray anoo ku qaylin, anoo fur oranin, waxna badiisa gelin, inuu gabadhii lasoo fahmi waayo, guriguu soo noqday. Ilaa hadeerna bay tiraa, guriga aa boqoradka ahayo, xataa zawaaj dambe uuna soo hadal qaadin. Marka gabdhaha xaasaska ugu talagalaye, arrintan oo wareerka ku jiro saliga qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan xaqiisa ku shuba. Waxaan idinkula dardaarmayaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen u saajeed, maalin u saajeed, amarkaagoo dhan wallaahi si saqiran ayaa ku arkaysaa. Taasna waa wax ballan ah.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.